Taliyaha qaybta guud ee booliiska ee gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada qaybta guud, taliyaha qaybta bari, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka qaybta bari iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo taliya ku-xigeenada, dhammaan waxaan leeyahay runtii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa caawa oo arbaco ah, saacadduna ay tahay 10-kii iyo bar ama 4 saaci bar hadba sida loo yaqaano, waxaan kormeer ku nimiday halkan oo howlgal ay ka fuliyeen booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir, hawshaas oo ah la dagaalankii mukhaadaraadka iyo amnigii iyo ciyaalkii ciyaal weerada loo bixiyey laga bilaabo xalay maqribtii ilaa iyo maanta ilaa caawa. Waxaa ka socdo qaybtan galbeed, gaar ahaan degmada Kaaraan, howlgal baaxad weyn oo runtii lagu sugaya amniga magaaladan qaybtiisa waqooyiga Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii isu xil saaray hawshaas iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan oo runtii ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay u soo taagnay howlahaas ayaga ah, iyo guddoomiyaasha kale degmooyinka oo qaybta bari ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah caawa wax badanoon baadi goobaynay inaan maqribtii kadib baan kula kulannay isgoyska Fagax oo ah xashiish iyo calaq iyo mukhaadaraad noocyadiisa kala duwnaa ee halkan lagu iibinaayey, qaarkoodna lagu samaynaayey, laguna burburiyey, lana keenay baalladii oo maaragtay waabihii iyo dabakaayooyinkii lagu iibinaayey iyo kulli lagu haaqay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loo dhan yahana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda noocyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami doonaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin. Ciidamada amnigana waxaan leennahay dardar geliya howshiinna, saaad u bilowdeen ha noqoto. Waxaad tihiin mas'uuliyaddaa idinka saaran, mas'uuliyaddaasna cid kastoo ka hor imaanayso waxaan qabnaa inaad tillaabo sharciga aad ka qaadiin. Annagana garabkiinaan taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. 9 saacoo habeennimo hadday tahay iyo hadday 3 saac tahay iyo hadday galab 10 saac tahay iyo hadday subax barqadii 4 saac tahay, intaba waa idinla taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska ee gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenada qaybta guud, taliyaha qaybta bari, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka qaybta bari iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo taliya ku-xigeennada, dhammaan waxaan leeyahay runtii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa caawa oo Arbaco ah, saacadduna ay tahay 10-kii iyo bar ama 4 saac iyo bar hadba sida loo yaqaano, waxaan kormeer ku nimiday halkan oo howlgal ay ka fuliyeen booliiska Soomaaliyeed qaybta guud ee gobolka Banaadir. Hawshaas oo ah la dagaalankii mukhaadaraadka iyo amnigii iyo ciyaalkii ciyaal weerada loo bixiyey, laga bilaabo xalay maqribtii ilaa iyo maanta ilaa caawa waxaa ka socdo qaybtan galbeed, gaar ahaan degmada Kaaraan, howlgal baaxad weyn oo runtii lagu sugaya amniga magaaladan qaybtiisa waqooyiga Muqdisho. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga oo runtii isu xil saaray hawshaas iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan oo runtii ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay u soo taagnay howlahaas ayaga ah, iyo guddoomiyaasha kale degmooyinka oo qaybta bari ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa nasiib wanaag ah caawa wax badanoon baadi goobaynay inaan maqribtii kadib aan kula kulannay isgoyska Fagax oo ah xashiish iyo calaq iyo mukhaadaraad noocyadiisa kala duwnaa ee halkan lagu iibinaayey, qaarkoodna lagu samaynaayey, laguna burburiyey, lana keenay baalladii oo maaragtay waabihii iyo dabakaayooyinkii lagu iibinaayey iyo kulli lagu haaqay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida magaaladan Muqdisho deggan, ma aqbali doonno in maaragtay ay magaaladan noqoto magaalo fasaad inay noqoto ma aqbali doonno. Kuwa ciyaal weerada ah isbiirsanaayana haddii Ilaah yidhaahdo go'aanno cadcadaan ka gaari doonnaa, tallaabo loodhanyaana laga qaadi doonaa. Sidaas si la mid ah kuwa calaqa iyo xashiishka iyo mukhaadaraadka ama balwadda noocyadeeda kala duwan magaalada soo gelinaayo iyo kuwa iibinaayo iyo kuwa cunaayo ama cabaayana isku dembi waa, iskuna mid waayo. Bale haddii Ilaah yidhaahdo arrin loo dul qaadan doono ma ahan, waana sidii loo bilaabay, inta la bilaabana lagama istaagi doono. Marka waxaan leennahay wax kalood ka ganacsataa badan ee wax kaloo ka roon oo ka faa'iida roon raadso, xaaraanna ka ganacsanin, dadkaagana ha ku dilin, adna ha isku dilin aan leennahay. Sidaa darteed ciidamada waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen iyo wakhtiga ay soo taagan yihiin iyo inay diyaar u yihiin inay saacad walba u soo taagnaadaan sugitaanka amniga. Sidaa darteed waxaan rabnaa hawshu waa hadday bilaabato inaysan hakanin ilaa laga gun gaaraayo asbaabti keentay waxaas ayada ah. Marka degmadan iyo degmooyinka kaleba hawshaasi sidii loo bilaabo waaye, haddii Allah awoodda noo oggolaado. Goobaha fasaadka lagula tunto iyo meelaha qashinka lagu iibiyo iyo goobaha maaragtay waxyaabahan raalliga aysan ka ahayn akhlaaqda iyo qiyamka iyo dhaqanka toosan, kulligood waa lala dagaalami doonaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin. Ciidamada amnigana waxaan leennahay dardar geliya howshiinna, saaad u bilowdeen ha noqoto. Waxaad tihiin mas'uuliyaddaa idinka saaran, mas'uuliyaddaasna cid kastoo ka hor imaanayso waxaan qabnaa inaad tillaabo sharciga aad ka qaaddiin. Annagana garabkiinaan taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa. 9 saacoo habeennimo hadday tahay iyo hadday 3 saac tahay iyo hadday galab 10 saac tahay iyo hadday subax barqadii 4 saac tahay, intaba waa idinla taaganna haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.